Xafladda daahfurka barnaamijka fariinta dastuurka iyo adeegga xog iyo xidhiidh ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ibafurkeeda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, marti sharaf iyo mudan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, oo ugu horreyn faahfaahiyey ujeeddada xafladdani.
Waa laba xafladood oo isa saaran oo ah barnaamijka fariinta dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh ama Web Portal Application System Project. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana, laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka kharashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay waanu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo kharashka ku baxaya xafladaha wasaaradda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo iyaguna si isku mida u tilmaamay faa'iidada dastuurka iyo sida ay u mudan tahay in bulshadu ay fahanto.
Mar weyne mudanayaal, dastuurku waa xidhiidhiyaha, waa xabagta, waa simidhka dowladnimadeenna isku haysa. Dastuurku wuxuu yahay, wuxuu muujinayaa, wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay.
Shaqadii qiimaha badleen ee labadii sano saddexdii isdhamaysay la qabtay, in meel kasta uu dastuurku gaadhay oo waraaqahan laynoo daabacayay gacanteenna ku haynaa, guryaheenna ku noqonayaan, maaha oo keliya intan xafladaha aynu ku arkayne, goobaha jaamacadaha, goobaha ardayda, goobaha waxbarashada hoose, goobaha bulshada maxalliga ah ay ku qabato isugu shirto inuu gaadhay waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad ugu farxay.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda TV-ga qaranka, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Maxamed Siciid Maxamed, oo iyaguna dhinacooda tilmaamay sida ay wasaaradda warfaafintu ay guntiga ugu xidhatay baahinta barnaamijkani.
Waan akhristaa, waan jecelahay, waan ku faanaa, weliba waan ku dhaataa, waayo xaqaygii baa ku yaalla.
Barashadeeda ee barnaamijyada uu ka baahinay idaacadda iyo TV-gaba waxaa sababteeda lahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha.
Waxaa iyaguna madashaasi ka ballan qaaday mas'uuliyiin ku hadlayay afka warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana telefishinada Sahan iyo Horn Cable, oo sheegay in si tabarucaad ay u baahin doonaan barnaamijka barashada dastuurka ee Somaliland. Dhankooda waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka iyo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayb Aadan Xaaji Cali, oo iftiimiyey sida uu bulshada ugu garsoorayo dastuurku.
Dastuurkanu waa dastuurka marka la qiimeeyo dastuurada ugu wanaagsan kuwa adduunyada. Wuxuu koobayaa dhaqankeenna, waxa u sala shareecada.
Waxaan filayaa xeerarka ka dhashay dastuurka oo xeerkan komishanka maalweynaha goleedo xeer lambar 58 iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa loo xeer lambar 38, labaduba inay yihiin xeerarka ka dhasha dastuurka.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, beeraha Axmed Muumin Seed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daahfurka barnaamijkani.
Markaa wasaaradda runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan qirayaa inay gaadhsiiyeen meel aanay weligeed gaadhin.
3daas sano ee ay jirtay, tallaabooyinka horumarka ay qaaday oo runta ugu horeeyo in la baro dastuurka shacabka reer Somaliland.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurku.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, si loo hormariyo wax kasta oo la tijaabiyo, waxaa noo soo baxday qodob waliba 130-ka qodob hal daqiiqo ayuu markii hore soconayey. Manay suurtagal ahayn in qodob walba qodobada xeerarka ka farcama wakhti loo helo. Waxaa noo suurto gashay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, in garyaqaanadii waxa weeyaan Somaliland imtixaanka aynu ka qaadnay ugu qaalisanaa, oo Khadar iminka halkan uu ka fadhiyo iyo Maxamed Siciid iyo intii kale la shaqaynaysay, qodobkiiba 15 daqiiqo maanta daafurkan aynu furay la daawan doono oo laga dhergi doono qodobka iyo wixii ka farcamaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bogaadiyey tacabka badan ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland ay gelisay sidii loo baahin lahaa barnaamijkani dastuurka.
Dastuurku runtii waxa weeyaan, kow, waa ilaaliyaha qaranka, waa waxay ummaddu kala socotay ku heshiisay, waa daryeelaha qaranka, waa ka wax daryeelaya ee habeynaya, hagaya nolosha bulshada reer Somaliland. Ammaantiisii iyo wanaaggiisii waa soo dhamayseen. Waxaan leeyahay haddaynaan ku camal falinta wanaaggiisa wanaagsanaan maayo. Waxaynu u baahannahay ummaddeena dhammaanteen, gaar ahaan saddexda hay-adood ee qaranka nin kooban yahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay garsoorka, intuba qaranka kitaabka gacanta u saara.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah ka qayb qaatayaashii hirgelinta barnaamijka.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.